Ee dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in ay qarka u saaran tahay in ay weerar la kulanto. Etoobiya ayaa ku tiraabaysa in weerarada aadka u xoogan ee kasoo jijila dhinaca Asmara ay yihiin hadeerta hubanti. Warbixinihii ugu dambeeyey waranwarayn ay gaadhsiisay dowladaha dalalka arrimaha gobolka Geeska Afrika daneeya ayaa Ethiopia waxay Eritrea ay ku eedeysay inay sii wado qorshayaal dagaal oo isku dubaridan, kaasoo ay doonayso inay kusoo hujuunto kuna soo kiciso weerar saf ballaaran, ayada oo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta lagu eedeynaya dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo waqooyiga qeybo kamid a qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe, xataa qeybo badan oo kamid ay Yemen ka mid tahay. Ayaa xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Eritrea ay ku go'aan ku gaadhay ugu dambeyn, isla markaana ay go'aansatay dabcan in ay gebi ahaanba ay qaado tallaabooyin markaasi wax ku oola oo loogu yeedhay in ay yihiin kuwa ay kaga hortegayso awoodda Ethiopia ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Casab. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada gurguura ee wadankaasi Eritrea gorsii horeysay amar lagu siiyey inay isku diyaariyaan jiidaha kala duwan, hub qodasho aada u xoogan iyo hub birtumasho iyo isku hubruursi aada u xoogan iyo sidoo kale isqalabayn iyo ciidamada oo dhufaysyo waaweyn qodanaya ayaa laga soo sheegaya. Warbixino kala duwan ay qoreen warbaahinta ay ka mid katay warbaahinta dalka Jarmalka ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey ee Ethiopia ay u muuqatay mid gebi ahaanba ayadu ka dambaysa arrinta. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa ku eedeysay Ethiopia in dagaal kasta oo ka dhaca Geeska Afrika iyadoo adeegsanaysa xoogag shadaadiina ay gebi ahaanba iyadu ka dambayso, sababtoo ah ayadaa dadka badooda iyo dhulkooda qoryo qoryeysay oo qabsatay. Khatar kasta oo u dhaxaysa labadan dali waa mid gebi ahaanba aada u sarreysa, ayuu yihi Michael Weldemariam, kaasoo ah mid ka mid a profesorada jaamacadda University of Maryland School of Public Policy. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay u muuqato arrimuhu in ay marba marka ka dambaysaa ay yihiin kuwo markaasi soo badanaya. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Ethiopia in ay gebi ahaanba ay iyadu u muuqato mid marba marka ka dambaysa dhibaatooyinka iyadoo carinaysa. Waxaa iska cad inay dowladda Eritrea ay fahantay in meesha loo soo socday wadankooda hooyo tahay. Eritreyaanku way sugu la-yihiin in ay arkaan hortooda iyadoo la handadayo ama wadankooda lagu soo duulayo. Sidaa la ajligeedna dowladda Eritrea waxa ay go'aansatay inay ka hortagto khatarta halkan kasoo jijiira, dabeedna waxay diyaarisay ciidankeeda. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa la aaminsan in ciidanka Tigray People's Liberation Front, TPLF loo yaqaanay, haraadigii kooxdii TPLF ee iyadu ay jebisay, hadeerta ay doonaysa inay dib u amaamudo. Siyaasaddu waa ta isrogrogta, danuhuna way guurguuraan, mana jirto colaad. Siyaasaddu ma laha colaad joogta ah, mana laha saaxiib joogta ah. Waxa ay gebi ahaanba ay leedahay wax loo yaqaano dan joogta ah. Sidaa daraaddeedna TPLF oo markii hore ay gebi ahaanba ka tabanaysay in Eritreyaanku ay ahaayeen kuwii markiyey dhibaatadii la marsiiyey, ayna ahaayeen kuwii fashiliyey isahii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, oo ay ciidamada Eritrea ay dhexda ka jebiyeen, marakan Eritreyaanka ayaa la darban diyaarna olaa inay hub iyo saanad siiyaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan waxa uu ku tilmaamay inay iska caddahay in hanqaltaagga soo jiijiile iyo khataraha waaweyn ee ka imaanaya dhinaca, ayuu yidhi, nidaamka markaasi haraadiga Dargiga, oo ula jeedo in ay isku afkaar ay yihiin. Waxa uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ay tani ay tahay mid ka mida kuwii ugu darnaa ee in dhaweyta soo jiijiyi yidhahda. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in ay marba marka ka dambaysa ay dowladda Ethiopia ay qarka u saaran tahay duulaan lagu hareereeyo. Waxaana loo arkaa in hareereynta ugu weyn ee Itoobiyaanka qabsan karaa ay tahay in ciidamana gudaha lagaga kiciyo, kuwo kalena dhinaca shishe ay kaga yimaadaan. Dalalka Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Ethiopia ay cataw kala gaadhay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in wadan walba hadeerta uu u darban yahay inuu badiisa iyo xoolihiisa ilaashado, wuxuuna Soomaalida ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay gebi ahaanba ay u keenaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi uguna dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay wadankooda iyo hantidooda iyo dhulkooda u ilaashadaan. Wuxuuna ka digay cid aan wadankooda ilaasho karin inaysan jirin. Wuxuuna sheegay cid walba lagu arsaaqay dhulkeeda in ay Soomaaliya ay noqoto inay nasiib u hesho 3300 oo kilomitir oo bad ah inay hesho dhululaq, macnaheedu in aysan ahayn in mas-uuliyad yar ay saaran tahay. Hase yeeshee arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya aysan caddayn. Taana waxaa ka maqraati kacaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo toddobaadkii hore uun ka codeeyey dalka Algeria, islamarkaana la saftay dalka Morocco kadib qadiyadii galbeedka Saxaraha, taasoo ahayd qadiyadda ilaalinta midnimada ee dhinacyada. Inkasta oo gebi ahaanba ay qadiyadda galbeedka ay ka duwan tahay qadiyadda gobolada kala go' oo kale, oo iyadu markii horeba ay ahayd wadan ka madax bannaan ama madaqad ka madax bannaan oo gumaysi kale gacanta ku hayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa lagu taageera.
Mowqifkaasi. Balse waxaa cajiib noqotay in madaxweynaha Somalia hadeerta uu leeyahay Algeria ayaan aadaya, oo ahaa wadankii uu ka hiiliyey. Waana waxyaalaha adduunka aysan iibsan, dadkuna ay ku qoslaan, ay u arkaan inay doqomaysi tahay. Nin aad shalay toole dhabarka ka qaniintay inaad maanta tirahdo gurigaagaan kugu soo hoyanaya oo kuusoo martinaya. Waa arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee markii ugu horreysay caalamka uu kusoo kordhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrin la yaab leh, waana waxyaalaha fajaca keenay, waana meesha keentay in dowladaha dalalka Eritrea iyo dalka loo yaqaano Masar labadu ay ka biyo diidaan Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan, kulankiina laga qaybgeliyo Alqaahira ka dhacay toddobaadkii hore kadib markii laga kala fakaday, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay diidan yihiin inuu maalin walba ku dhadiiqinayo dalka Ethiopia. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu khasab ku noqotay in uu si toosa uu ola hadlo shacabka Soomaaliyeed, una address gareeyo oo u dhaho markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan shacabkiina iyo dalkiina iyo madqadiina idinkoo shacaba difaacda. Si kastaba noqota, waan eegi doonaa wararka ka imaanaya arrintaasi kasoo kordhi doona. Dalalka Malaysia iyo waddanka loo yaqaana Sacuudi Arabia ayaa heshiisyo waaweyn galay. Sidaas waxaa laga soo xigtay warbixinta ka imaanaysa kadib markii boqorka suldaanka saldaanada Malaysia uu gaadhay magaalada Riyaad maalinimadii markaasi ay bishu 4 ahayd, iyada oo muddo 4 maalmood uu safar uu ku joogo uu soo gebagabeeyey suldaan markaasi suldaanka saldaanada Malaysia Suldaan Ibrahim oo la kulmay xarunta Alyamama. Ayuu wuxuu kula kulmay amiirka taajka boqortooyada ahna ra-iisul wasaaraha boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo markaasi ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. War qoraala oo markii dambe lagu daabacay warbaahinta Istana ayaa waxaa la sheegay inay tani tahay hogaanka labada dal oo si weyn ugu heshiiyey wax loo arki karayo, ayaa layidhi, cilaaqaadka labada wadan ee walaalaha ah, iyadoo Sacuudigu uu ballaarinayo heshiisyada uu la gelayo wadamada caalamka Islaamka ka hor inta uusan Amiir Maxamed uusan gaadhin dalka Maraykanka dabayaaqada bishan November. Ayaa wararka waxay xaqiijinaya, ama bartamaha ama dabayaaqada bishan ayaa wararka waxay xaqiijinaya in wadamadii ugu badnaa ee ugu tirabeelsanaa ay dowladda Sacuudigu doonaysa wadamada caalamka Islaamka in heshiisya la gasho. Wadamada ugu dambeeyey heshiiska wada galeen waa wadanka Masar oo hadeerto uu marayo heshiiskooda qeybihii ugu dambeeyey oo isafgarada, kaasoo ah in ay wada hagaajistaan heshiis iskaashi oo dhinaca militariga iyo difaac dhab ah, taasoo macnaheedu ay tahay in ciidamada isku dhaf oo labada dal ee heegan la geliyo, agab iyo rasaas iyo weliba gantaalo xoogan, maraakiib iyo diyaaradana la ururiyo, dabadeedna inta xoogga oo dhan laisku geeyo la tuumo, taasoo Israa'iil ay darbaba ay u aragto mid khatar ku ah. Sidaynu ku tibinay toddobaadkan wararkeena, xukuumadda Netanyahu ayaa mar kale waxay u eg tahay in jilbaha ay dhulka ku dhufsatay kolkii ay aragtay in wadamadii caalamka Islaamka xasuuqii ay Falastiin u geysatay uu isku dumayo, ayadoo Israa'iil ay doonayso inay isdaad raaciso oo ay is-ilowsiiso inay geysatay xasuuq ka mid a kii ugu xumaa wadamada caalam Islaamka soo mara, wadan Carbeed iyo wadan Muslina, qarnigan labadii qarni ee ugu dambeeyey, marka laga reebo dagaalkii 21-ka sannadood ka soconayay waddanka Soomaaliya ee u dhexeeyey xoogagii Daraawiishta iyo gumaystaha Ingiriiska. Ma jiro dad intaa leeg, ayaa la sheegay, oo taariikhda muslimiinta laga dilay labadii qarni ee ugu dambeeyey, qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad midnaba. Taasina waxay ka dhigan tahay, iyo weliba ilaa iyo qarnigii 19aad, taasina waxay ka dhigan tahay markaasi in ay dhibaatada aadka u xoogan ee halkan ka dhacday ay tahay mid lama ilaawaane, dabeedna ay wadamo badan ay ku qaaday inay iyaguna isweydiiyaan inay yihiin kuwa ku xiga. Dhanka kale haddaba, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay doonaysaa in ay ka faramaroojiso suuqa ganacsiga iyo xafiisyada iyo meelaha iskaashitooyinka ay ku leeyihiin dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta isagoo qaaradda Afrika albaab uu kasoo laga soo galo iska dhigay, wax allaale wixii u socda qaaradda Afrikana u samaystay suuqyo iyo weliba dekedo iyo goobo markaasi loo yaqaano free zone, aag maaragtay cashuurta ka ah xor, ama loo yaqaano aag the free taxation zone, free dutyna waa la dhahaa. Ayaa waxaa macnaheedu waa aag dhan oo dekedaha oo alaabta transitka, alaabka hakadka ay sii marto oo aan cashuur la qaadaynin. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa hadeerta madax looladhac noqotay berihii ugu dambeeyey, waxayna la yimaadeen istaraatiijiyad weyn oo ay kaga hortegayaan taasi. Shir weyn ayaana lagu qabtay markaasi dalka Maraykanka, waxaana ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu soo bandhigay afkaartooda maalgashi boqortooyada Sacuudi Arabia amiirka safiirka boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhida magaalada Washington, gabadha amiireed Rima Bintu Bender, ayaa waxay ka hadashay arrimo waaweyn. Amiiradda ayaa waxa ay tiri: "Waxaan rabaa inaan halka idinka sheego, Sacuudigu wuxuu noqday xarun, waxaana doonaynaa hadda kadib inaad aanu nahnay albaabka saxda ee laga galo qaaradda Iyo Bariga Dhexe ayay dhaheen, qaaradda Galbeedka Asia iyo Bariga Dhexe. Sababta isaa u leedahay waxaa weeye istaraatiijiyadda waddankaasi ee dhaqaalaha waddanka yaalla iyo shacbiyadda intaba inuu ka mudan yahay. Sacuudi Arabia cilaaqaad aad u wanaagsan ayay la leedahay Maraykanka, dunida oo dhanna cilaaqaad aad u wanaagsan ayay la leedahay. Dunidana waxaanu ka geysan karnay wanaag ayaanu ka fallaa. Hadalkaa kalena waa hadal kale oo markaasi waran wadnaha ka tumaatinaya ku noqonaya xukuumadda falliwaalida qabtay Abu Dhabi, taasoo iyadu dab ku dhejisay dalal badan oo caalam islaama, kuwo kalena lugta ku walaaqday. Safiiradda ayaa dhanka kale waxay sheegtay in waxyaalaha ugu horreeya waajibaadka u ah ay noqon doonto in ay taageeraan qorshaha Maraykanka iyo Sacuudiga ee iskaashiga ah, iyo sidoo kale inay Sacuudigu ay taageersan yihiin hanaano dhowra oo waaweyn oo ay ka midka tahay dibudhiska Qasa iyo Suuriya, oo labadaba Maraykanka hadeerta uu faylkooda gacanta ku hayo, ayay tiri. Arrintan ay shaacisay kale ayaa ah in Suuriyana Maraykanka hadeerta loo daayey sida muuqata, oo ay wadankii Maraykanka ay gebi ahaanba isagu calafsaday, xilli dowladda Turkigana ay u muuqato in laga waday oo si dhaba Maraykanka ugala wareegay. Magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi ayaa laga qabanqaabinaya in xarun ciidan laga furo. Madaxweynihii markaasi ninkii mar argagixisa dunida oo dhan ka ahaa, wadamada caalamka oo dhan si fardi fardiya, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha FBI-yada, hay'adaha CIA-da, wasaaradaha arrimaha dibadda Maraykanka, Qaramada Midoobay, dalalka Yurubiyanka ayaa xabad xabad uga saaray, isaga iyo xubnihii kale ee Alqaacide iyo Daacish ka wada tirsanaa, ninka leedahay Axmed Al-Sharac, si diyaaradiisa ay usoo dul marto dalka UK ama Ingiriiska. Dalkii ugu dambeeyey ee markaasi ka saara ayuu noqday, oo ah meesha ugu dhow ee diyaaradiisu ka dusi karto markay usoo socoto magaalada Washington maalinta beri ah, islamarkaana maalinta Isniinta ah shirka taariikhiga ayaa ka dhici doona. Dowladda Maraykanka ku tilmaantay taariikhi, maadaama ninkii ugu horreeyey ee Suuryaana ee madaxweynaha oo yimaado Washington uu noqon doono. Arrintan ayaana loo arkaa in dowladda Maraykanku ay si dhab hadeerta ay ula wareegtay wax loo arki karaayo. Ninkan ayaa ku jiray waxda loo yaqaano the specially designated global terrorist sanction list, waxaana sheegeen Axmed Sharc hadeerta wixii ka dambeeya halkaas laga saari doono. Anas Al-Khataab, wasiirkiisa arrimaha gudaha, ayaa kamid ah dad kale laga saaray. Xafiiska kale loo yaqaano the Office of the Foreign Asset Control ayaa isaguna ka saaray liiska argagixisada. Dowladda Ingiriiska ayaa ku tilmaantay in Al-Sharac ilaa deerto uu gebi ahaanba barmoosay. Sidaa daraaddeedna maadaama uu ku guuleystay, ay yidhahdeen, qalbiyadeenna, annana ay tahay inaan u fududeyno wax kasta, taasoo macnaheedu ay tahay inay wadamada caalamka Islaamka hadeerto laga dhiganayo kuwo la kala haanfiirayo, la kala boobayo, qaarkoodna la geysanayo dabadhilifyo, kuwo kalena ay u muuqato in ay haanta horubla kale kusoo socoto. Haddaba dhinaca kalena, Romania, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Oana Țoiu ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay dhowr arrimood, waxayna eedeysay dowladda Ukraine. Xukuumadda Ukraine ayay ku tilmaantay inay tahay xukuumad falliwaali qabta, waxayna sheegtay inay dhibaatooyin badan ku noqotay, caqabadana ay ku noqotay markii ay isku soo dhex dartay xubinnimada ay doondoonayeen wadamada Romania iyo wadanka loo yaqaano Turkiga, oo ay sheegtay labaduba in ay mudnaayeen in goorsii horeysay la aqbalo, laakiinse wadamo badan ayaa shuruudaha isku wada xiray. Tusaale ahaan, dalalka wata Turkiga iyo Romania ayaa waxa ay diidan yihiin Ukraine. Dabeedna waxaa iyagana lagu yidhi intaad kasoo horjeedaan Ukraine, kuwan taageeri min. Siyaasadda caadiga ah ee ka socota Brusselsna waxa ay xeeleerayaasha isku raaceen in iyadoo dagaal uu jiro oo dagaal soconayo aan lagu biiri karaynin ama Midowga Yurub aan lagu biiri karaynin waddankaasi iyo gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee waxay sheegtay in wadanka ugu xaqa weyn ee in European Union membershipka loo ogolaado ka mid ahaa Turkiga. Sidaa daraaddeed Turkiga waxyaalaha ugu badan lagu cadaadiyey inay tahay inuu wadan muslina uu yahay. Sidaas ayaana keentay in wadanka gebi ahaanba la iska xayiro. Marka la fahmana, wadankan ayaa waxyaalaha ugu badan loo haysta waxaa ka mid ah in aysan Turkidu gebi ahaanba aysan noqonin dad dhexgala Yurubiyaanka oo Yurubiyankuna ay dhex galaan, in yacni wadankooda si allaale si loo tegi karayo loo tago, oo dabcan fiisayaashooda marka la iska qaato ay wadamada kale ay tegayaan, iyo in dhaqan ahaan ay wadamada caalamka ee qarbigu intay soo dhex galaan dadkoodu ay gebi ahaanba ay markaasi dadka kale ay saameyn ku yeeshaan dhaqankooda. Inkastoo Turkidu aysan ka mid ahayn dadka diinta faafiya ama sida fudud diinta u faafiya aysan ku jirin ee muslimiinta marka loo bar dhigo, tusaale ahaan Carabta, Soomaalida, siday diinta u faafiso, xaqiiq baa la rabaa. Haddana saas ay tahay waa laga baqaya. Xasuuqa ay ku dhiiratay Israa'iil ee ay ku laysay Carabta trebeelka maaha wax sahlan, waa arrin aad iyo aad u qadhaadh. Waad ogtihiin innaga meeshan ka taagannahay qof in layska dilo, inkasta oo dhaqankeenna uu gebi ahaanba ay bedeleen kooxo iyo weliba majaxjaxayaal, dagaal oogayaal iyo sidoo kale dagaal kacmacaashayaal. Haddana Islaamka marka laga hadlayo qiimaha nolosha Ilaahay inuu gaarsiiyey, waxaad ogtihiin in Kacbada oo xabad xabad loo qaado Ilaahay ay kala qiimo badan tahay hal naf oo dhimato muslima. Laakiinse Carabtii in caruurtoodii, dumarkoodii iyo dadkoodii in la laayo arrin iska yar maaha. Hay-adaha warwareynta ee sirdoonka ee Israa'iil Oo kaashanaya kuwa Maraykanka ayaa sheegay in warbaahinta gebi ahaanba ciidanka waaxda u qaabilsan dabagalka wararka dalka Maraykanka ee US intelligencegu ay Israa'iil qareemadoodu ay goorsii horreysay ay la wadaageen in waxa ka dhacaya Qase ay tahay dembiye dagaal. Sidaa daraaddeedna waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanku ay ogeyd in dembiye dagaal halkaas uu ka dhacayo. Hadda eeg, inay waxa meesha ka dhacaya usan dagaal ahayn, laakiin ay tahay xasuuq iyo dambiye dagaal. Waxaa la xaqiijiyey in ay jirtay warbixin si rasmiya ay u gudbiyeen saraakiil bishii December 2024-tii oo ay si cad ay ugu caddeeyeen dowladda Maraykanka. Waa dad markaasi madax bannaan oo la taliyaasha dhinaca markaasi shuruucda ee hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha dhinaca iyo qareemo ah oo baaritaan lagu yidhi kusoo sameeya intii maamulkii Biden uu joogay. Waxayna u sheegeen maamulkii Biden in Maraykanka hubkiisa si dhaba loogu isticmaalay baabi'inta, laynta, xasuuqidda, ciribtirista iyo sidoo kale firfir soocidda dadka. Saa daraaddeedna ay tahay khatar aad iyo aad u xoogan. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay heleen boqolaal dhacdooyin. Data-da ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay timid. Xogiyihii arrimaha dibadda Maraykanka, ninkii loola jiray Antony Blinken, ayaa si toosa loo weydiiyey in warbixintaas uu aqalka Senate-ka ula wadaago, laakiin wuu diiday, wuxuuna sheegay inaysan ilaa haddeerta arag wax xasuuq oo halkaasi ka dhacay. Balse waxaa la sheegay inay arrintaasi dhacday. Afhayeenkii hore ee waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa qiray in ay jirtay gebi ahaanba tan. Mar la weydiiyey arrinta, afhayeenka adeerta maanta jira ayaa waxa uu sheegay inaysan doonaynin inay arrimahaas ka hadlaan sirdoonka. Madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka xilligaas ayaa loo sheegay dembiye noocaas oo kale inay dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintu ay ahayd xog dhab ah oo la arkay oo la arkayay in caruurta iyo dumarka si beegsiya loo laynayo. Haddaba waxaan oo dhan la dhoodhoobayo marka laga yimaado, waxaa jira xildhibaan arrintan si toosa uga hadlay oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waana xildhibaanka loo yaqaano Ro Khanna. Ro Khanna ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga iyo dowladdii Joe Biden ay ahaayeen kuwa ogolaaday xasuuqa. Waa run inaan isan iyagu cod u qaadin, laakiinse waxay keliya ay ogaadeen ama ay ogaayeen waxa weeye oo dhab ah oo xaqiiqa oo la arki karayay ayaa la yidhi waa in xasuuq halkaas uu ka dhacayay. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi Ro Khanna, Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, eedda oo dhan isagaa leh. Marka aan runta kuu sheego, xilligii Joe Biden si xun ayaa loo maamulay arrinta Qasa. Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Weligeen iyo alleheen ma ahayn in Maraykanku uu bixiyo, ayuu yidhi, check cad, the blank check. Blank check waxa weeye waa check aad tirahdo baalka lacagta lagu qorto wa bangiga lagagala soo baxo lacagta. Waa inaad tirahdo qofka check-ga lacag ku qoro, isagoo intaad saxeexdo aad siiso moogti wax alaal wuxuu doona ku qorto, qofki tirada ku qorto. Yani waxa weeye check cad baanu siinay, waxaan ku nidhi wax alaale waxaa doontaan laaya, dadkii baan saa ka dhignay, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay intaas daran tahay. 37 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa diiday in 14 bilyan oo doolar oo lacaga loo ansixiyo Israel, laakiinse waxba taasi lagama qaban karo. Haddaba dhowr jeer baan idiin sheegay, hadda waa idinku celina, maalin dhexdaasna waan ka hadlay. Arrintan waa fixed game. Ereygaasaan mar walba idiin sheegay, ereygaa gunto. Fixed gameka waa maxay? Waxaan ku fasiri karnaa fixed gameka ciyaar aad ciyaarisid oo aad qayb ka tahay, kubad aad ku dhex jirtid, laba kooxood isla ciyaaraya, laakiin dadka garoonka maamulaya oo uu ku jiro garsooraha uu qolo la jiro. Ama gool dhali ama dadaal ama xiiq ama koobka adigu yeelo ama xaq lahaw ama cirka aad ama dhulka aad, waa lagaa badiyaa lagu yidhi. Intaasoo gool baad dhalisay, maya, goolkaas waa khalad, waxbaa ka qaldan, offside baa ku jirta. Simply baa iska soo garsoorahaas adna waxba kama qaban kartid. Fixed game baa la yidhahda. Marka Israa'iil taageeradeedu waa fixed game, wayna taa ogaataa dadka badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi aada ugu jahwareersan. Markay Maraykanka timaado, maxay u baahan tahay? Marka Israa'iil 70 sannadood bay arrinta ka shaqeynaysa, si systematic ay uga shaqeysa. Waxay diyaarsatay meel walba lakab kasta in ay xasuuqeedana lagu taageero laguna xaqiro warbaahin, maalqabeenno, siyaasiyiin, xisbiyo. Laga hadlayo fundamentalka xisbigan Dimuqraadiga lagu sheegayo waa kuwa ugu xun markay noqoto saameynta ay kuleeyihiin Israa'iil ku leedahay, waa kuwa ugu sii daran, waana soo ogaataa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay kacdoon. Hadda markaa war baan ku hayaa la yaab leh oo arrintaas ka jawaabay. Gabadha loo yaqaano Taylor Greene ee gobolka laga soo doorto Georgia iyo ninka loo yaqaano Tucker Carlson ee wariyaha ah iyo nin la yidhaahdo Thomas Massie la yidhaahdo, oo isaguna gobolka Kentucky laga soo doorto, iyo group noocaasa is urursanaya. Waxayna sheegayaan oo ku dhawaaqayaan inay doonayaan inay dhaqdhaqaaqi rasmiga ahaa ee loo yaqaanay MAGA group ay hogaamiyaan. Gabadhaas markaasi Taylor la yidhahdo ayaana sheegtay in ay hogaanka u qaban doonto. Waxay soo dhejisteen board, waxayna yidhahdeen dalka Maraykanka siyaasiyiintoodu dhan way iibsan yihiin, sidaa daraaddeedna waxay ku wada jiraan iibin. Dadka ugu badan ee hadarta miiska soo saareen, miiska qalan mataqaanaa, Ted Cruz baa ka mid. Ted Cruz hadda way saafeen, waxayna ku shaambadeeyeen nin dal shisheeya u shaqeeya. Waxay doonayaan Ted Cruz in aan dib loo dooran. Waxaa ka mid a oo ku xiga isaguna in la yidhahdo Lindsey Graham. Waa ninkii yidhi haddii aad fiilada dabka ka saarto Israa'iil aynu taageerno. Ile fiilo dab ku jirto ka tilmaamay. Inagu gidaarkii nahanay buuri, annagana Ilahay baa naqaska inaga bixinay. Maanta Maraykan dhaqaale iyo xoolo ugu dameynaysa buu yidhi. Ilaahay baa kor inagala soo hadlo oo yidhi hala taageero dadka. Halkaasuu gaadhay. Yani ninkaas waa isagana South Carolina gobolka dheer laga soo doorta. Dadka miiska saaran waa. Haddaba waa maxay arrintan waxay ku fiican tahay kuu sheega? Arrintan waxay kaga duwan tahay cambaareyntan dadkan Ro Khanna iyo Ilhaan Cumar iyo waxaas waa nacnaa. Ayaga waxba ma sheegayaan hadalkoodu. Wax alaale ninkan Ro Khanna isagoo xog buu inoo sheegay oo dhinaca xogta inaga anfacaysa. Isagu wuxuu yidhi maamulkii ayaa ka dameeyey Israel. Isagu xog buu ina siiyey, laakiin wuu ogyahay hadduu cambaareeyo iyo 37da xildhibaan iyo waxba tarayn, way og yihiin. Meesha haddaba arrintu u dhimanaysa waa halka. Waxaasoo kale waxa weeye meesha u dhimanaysa waxa weeye waa in dadka lasoo dooranayo ay noqdaan dad nadiif. Waa waxa innagayna haysta. Eg fiiri, innaga maxayna haysta? Basaasiin iyo dad liitayaala baa loo dooranaya xildhibaano. Markaasaa la oranaya orda madaxweyne soo saara, sakadiina ka kugu liitay kusoo saaraya. Hadda nimankan baa fahmay. Marka groupkan baa hadda isba Maraykanka ta ka soo socota isha ku hay. Weliba groupka MAGA sida ay isku laayaan iyo sida ay u kala jabaan waa ogaa doontaa. Yani waxay leeyihiin waa la hijack gareeyey. Already way bilaabeen. Waxay yidhahdeen ja hadirto meel fiican bay u maraysaa arrintu. Waxay leeyihiin waa la hijack. Waxa weeye markabka marka la afduubto ee jihadii laga dhumiyo, waa jihadii laga dhumiyey madaxweynihii Maraykanka Trump. Dadka ku xeeran oo dhanna waa shaqaale Israa'iil u shaqeeya. Si cad bay u leeyihiin. In dhawaato bareerkaas kama dhicin Maraykan. Halkaasay markaa laga soo bedelaya xildhibaanadaas, laga soo bedelayaa, hoos baa laga soo dhisayaa, warbaahinta laga soo xoreynayaa. Marka is taking some time, laakiin ugu damayn ta ayay noqonaysaa dadkan kacdoon wadayaasha.